Al-Shabaab ayaa saacado kooban la wareegay gacan ku haynta xerada ciidamada Soomaaliya ee Hiilweyne oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraray habeenbarhkii Khamiista 12-ka Disembar xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen xerada Hiilweyne ayaa ay ku dileen shan ruux oo la sheegay in laba ka mid ahi ay ahaayeen dumar goob ganacsi ku lahaa xerada agagaarkeeda. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin weerarkan, oo wararka laga helayo deegaanku ay sheegayaan inuu aada u cuslaa una suurtageliyey maleeshiyaadka Al-Shabaab inay saacado kooban la wareegto gacan ku haynta xeradaas. Sidoo kalena ururka Al-Shabaab ayaan weli sheegan weerarkan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro sidan oo kale ah ku qaaday goobo ka mida degmada Baalcad iyo deegaanada hoostaga, waxaana ka mid ah weeraro ay ku qaadeen kolonyo maraysay jidka isku xidha Baalcad iyo Jowhar oo ay ku dileen saraakiil ciidanka Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabelle. Shabcaan Maxamed Xaaji, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.